Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka hadahan oo kaleeto barta YouTube-ka aan ku leenahay aad ka daawataan. Barnaamijkan alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha Soomaalida, arrimaha siyaasadda siiba iyo amniga oo ah labada arrin ee sida weyn iminka loo hadalhayo. Horey waxaad nooga barateen in warar oo keliya aan hawada idiin soo marino, laakiin daawadayaal badan ayaa inaga dalbaday in aan falanqeyn ku sameyno warbixinadan, islamarkaana aan fahansiino xaaladda dalka iyo weliba hadba waxa markaas taagan oo gudaha aan usii galno. Haddaba daawade, waxaan warbixintan ku falanqeyn doonaa oo aan ku meel dhigi doonaa, ku jeexjeexi doonaa, haddii Eebaha awoodala laga helo weeyaane, arrimaha ku saabsan xaaladda dalka, siiba arrinta Jowhar iyo tegitaankii Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyn. Fadlan daawade, marka hore haddii aad inagu cusub tahay, iska fiiri inaad subscribe noo saartay, like-ta iyo share-tana hanaga ilaabin si asxaab badan warkan uu u gaaro. Fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa tahay, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo arrimahan ku saabsan tegitaankii Guudlaawe ee Beledweyn. Hal sano iyo bar Guudlaawe waa uu tegi waayey magaalada Jowhar sababo la xiriira in maamulkiisa laga hor imaadsan yahay. Marka aada maqasho waa laga hor imaadsan yahay, dad badana isweydiinayo maxay yihiin waxan ay dalbanayaan ama ay sheeganayaan shacabka Beledweyn ku dhaqan qeyb ka mid ah. Arrinta ugu weyn ee dooda miiska taalla beeshan Xawaadle ee intooda badan degta Beledweyn ay ka cabanayaan waxaa weeye maamulka Hirshabeelle waxaa lagu soo dhisay awood qeybsi ka mid ah awood qeybsiyada dalka lagu maamulo oo ah 4.5 ama 4.5. Sidaasi aawadeed qaabka loo dhisay Hirshabeelle oo ahaa maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga hirgeliyo iyo qaabka loo soo dhisi jiray maamuladii hore marka la fiiriyo, waxay leeyihiin iyo kan hadda Cali Guudlaawe uu hogaaminayo si saxa ma ahan. Waayo, waxay leeyihiin Jowhar islama qaadan karto caasimad iyo madaxweyne. Hadda maamulka Hirshabeelle ama caasimadda maamulka Hirshabeelle waa Jowhar, Cali Guudlaabana Jowhar uu ka soo jeedaa. Sidaasi daraaddeed waxay marka taagan yihiin la islama qaadan karo caasimadiina in yacni Jowhar ay noqoto, madaxweynihiina Jowhar inuu ka yimaado oo Beledweyne ama Hiiraan la siiyo oo keliya madaxweyne ku-xigeen oo Yuusuf Dabageed uu kasoo jeedo. Taas marka waxay leeyihiin sax ma ahan, oo haddii madaxweyne uu ka imaado muxuu ahay Shabeellaha Dhexe ama Jowhar, waa in caasimadii laga dhigaa Beledweyn. Haddii qof Beledweyne kasoo jeedo uu noqdo madaxweynena, waa in caasimadii laga dhigay Hirshabeelle. Taasoon macquul noqonin si marka loo fiiriyo, oo maxaa yeelay berito Cali Guudlaawe marka uu tago waxaa laga yaabaa qof kale oo Beledweyne kasoo jeedo inuu madaxweyne noqdo. Marka ma Jowhar baa caasimadii miyaa noqonayso? Marka haddii qof kasoo jeedo Jowhar madaxweyne uu noqdo, ma haddana Beledweyne ayaa loo rarayaa caasimadii? Waxoogaa si marka loo fiiriyo mayar haboono. Waxaa dhaantay in la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala kala qaato, caasimadda hal meel ha loo qorsheeyo, wixii kale ee soo haro deegaanka kale ha la siiyo. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jowhar ayuu hadda kasoo jeedaa, waa Guudlaawe. Ku-xigeenkiisa waa Yuusuf Dabageed, wuxuu kasoo jeedaa Hiiraan. Caasimadii hadda waa Hirshabeelle. Wixii kale haddana ama wax kale oo weyn Beledweyne ha la siiyo. Taas ayaa roonaan lahayd ama ficnaan lahayd. Isku soo wada duub, arrintaas way horta arrinta ugu weyn ee meesha taalla oo la isku hayo. Taas marka laga soo tago, Hirshabelle waa uu tagay sanad iyo bar, ilaa iyo hadda Guudlaawe lama caleema saarin, oo Beledweyne ayaa la filayey ama ayaa la doonayay in lagu caleemo saaro. Laakiin su-aale ayaa hadda dhalanaya oo dad badan ay isweydiinayaan: yaa fududeeyey tegitaanka Guudlaawe ee Beledweyn? Su-aalo kale ayaa marka kugu soo dhacaya hadda oo ah ciidankii Beledweyne la geeyey qorshahaas miya halkaas loo geeyey? Jenaraal Xuudka Muqdisho hadda joogo sababta loo keenay yacni Muqdisho waxay ahayd in culays laga dulqaado Guudlaawe, oo haddii hadda Beledweyne uu joogi lahaa Xuud, way adkaan lahayd inuu Guudlaawe tago. Sidaas miyaa looga soo qaaday Beledweyn oo Muqdisho loo keenay? Villa Soomaaliya iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha maxay iyaguna ka ogyihiin? Su-aalo badan ayaa ku hareereysan tegitaanka Guudlaawe. Qaar ka mid ah iyo waxa aan ognahay aan markan isla fiirino ama aan falanqeyn ku sameyno. Tan koowaad ee aan ku bilaabayno waxaa weeye Hirshabelle 25 kursi ayaa taallaa, aan rahday Beledweyn 25 kursi. Lagama maarmaan ayay horta ahayd inuu Guudlaawe halkaas tago, laakiin yaa fududeeyey? Kow, ciidankii laga dejiyey magaalada muxuu ahaye Beledweyn. Ciidankan markii ay tageen, qorsho horta aad u fiican ayaa ay u tageen, yacni qaabka ay u tageen qorsho aad u fiican uu ahaa. Waxaan sidaas u leeyahay waxay tahay, maalinkii Beledweyne ay tegayeen, haddii magaalada lagu daadin lahaa oo ay yacni howlgallo magaalada ka fulin lahaayeen, isku dhac inuu keeno ayaa horta ay noqon lahayd, oo xiisaddii inay kacdo, shacabkii iyo dad kale oo gadaal ka soo riixayo inay isla huraan, magaaladii ay dab qabsato ama dab oo qabsado. Taasa horta ay dhici lahayd, waayo markaas xiisadaa jirtay. Jenaraal Xuud oo Muqdisho joogay iyo ciidankii oo Beledweyne la geeyey iyo xaaladda markaas taagneed way cakirneed. Haddii marka howlgal ay ciidankaas Gorgor iyo Harmacad ay howlgal bilaabi lahaayeen, maanta faa'iidadan la gaaray lama gaari lahayn. Marka ciidankii markii la geeyey xarunta Lamagalaay oo ah halka doorashada ay ka dhacayso, way degeen xaruntii ay degeen, dhaqdhaqaaq ma samaynin, halkaasaa lagu xareeyey. Xiisadii way yar degtay. Waxaa la yidhi ciidankan ujeedkooda ma aha in magaalada ay wax ka sameeyaan, barakac ay sameeyaan, amnigii ayay ilaalinayaan ayaa halkaas loo geeyey. Marka go-aanka ama qorshaha ugu fiican ciidankaas halkaas loo geeyey markii la geeyey kadib waxay ahayd inaanay wax howlgal ah sameynin. Taas maxay ka caawisay? Waxay ka caawisay in xilligaas magaalada la geenayey waxoogaa dhaqdhaqaaqa jiray. Ciidankii Jenaraal Xuud oo hogaaminayay kacdoonka xaqudirarka gobolka Hiiraan, waa markii dibadbaxa ay sameynayeen ay ahayd. Marka waa dubaaladda ayaa hoos loogu dhigay, iftiinkii ayaa hoos loogu dhigay, lagama waalin. Ciidankii Lamagalaaya la fariisiiyey ee wixii dibadbax dhigayay maalintii dibadbaxay dhigeen, guryahooda ay ku laabteen. Xaalka waa uu degay. Markii uu degay xaalka ayaa markan Guudlaawe isagana markii gadaal laga soo riixay, weliba Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka soo riixay. Qodobkaas waan isla lafaguri doonaaye, laakiin aan ku hormaro. Markii isagana gadaal laga soo riixay Guudlaawe, yaa waxaa gogol xaar ay u noqoto marka habeenkii xalay ahaa in howlgallo ay ciidankii sameeyeen. Ciidanka waxaan filayaa 2 isbuuc haddee ka yarayn Lamagala ay ku sugnaayeen, wax dhaqdhaqaaq ahna may sameyneyn. Marka si gogol xaar ay ugu noqdaan, xalay ayaa marka howlgal culus magaalada uu ka dhacay, inta siiba deegaanada iyo xaafadaha Lamagalaay ku dhow, in yacni meesha laga saaray dadkii iyo howlgallo fiican la sameeyey. Aan howlgal oo wax dhibaato ah haddana aan lahayn, yani howlgal dad dil inta sidan hadday ahaan lahayd, dhibaato kale haddana noqon lahayd, xiisadana koray u kici lahayd. Marka howlgal amnigii lagu xaqiijinayo oo caadi ah ayay deegaanadii ka sameeyeen ama xaafadaha Lamagalaay ku dhow iyo garoonka Ugaas Khaliif, si gogol xaar uu ugu noqdo imaanshihii muxuu ahay Guudlaawe. Marka ciidankaas lama dhihi karo ciidanka halkaas la geeyey ayaa waxay qeyb ka noqdeen in Guudlaawe uu tago Beledweyn. Intaas keli laguma ekeyn karo. Weliba ciidanka qaabka ay howlgalka u sameeyeen, qaabka halkaas loo geeyey, sida yacni loo maareeyey ayaa qeyb weyn ka ah in Guudlaawe uu halkaas tago. Waayo haddii halkaas ay tegi lahaayeen oo howlgal iyo dad dila oo magaaladii qabsada hadday noqon lahayd maalintii ay tegayeen, dhibaatooyin fara badan ayaa dhalan lahaa. Marka qorshaha xitaa raaci iyo sida loo maareeyey waa tan koowaad. Arrinta labaad waxaa weeye, shacabka horta diyaar bay u yihiin in Hirshabelle lagu qabto doorasho. Hirshabelle ma ahane, Beledweynaan ka hadlaya. Biseel siyaasadeedna horta wuu jiraa oo dhanka shacabka iyo ciidanka gadoodsanoo la sheegayo xitaa. Waayo waxaa iska caddaanayso, waqtina wuu ordayaa, 25-ka bishan in lagu soo afjaro ayaa la doonayaa doorashada. Haddii xilligaas ka hor xal laga gaari waayana, waxay toos doorashadaas usoo aadi lahayd ama loo soo wareejin lahaa Jowhar. Marka magaaladii oo ay doorasho ka dhici karto, in doorashadii iyo shacabkii iyo dadkii deegaanka doorashadoodii lasoo qaaday oo Jowhar la keeno, shacabkii iyaga xitaa dhibaatay ku tahay. Ciidankan gadoodsan iyaga xitaa haddii waxoogaa waxaa weeye boorkay iska jafayaan oo dhoolotusay sameynayaan ma ahane, uma wanaagsano, uma fiicno. Iyagana way is ogyihiin, uma fiicno in doorashadoodii Beledweyne ka dhici lahayd in Guudlaawe ay diidan yihiin dartiis looga soo qaado halkaas oo Jowhar muxuu ahay loo geeyo. Fiiri, hal arrin way samayn karaan, waana waxay hadda diyaar u yihiin. Imaanshahay diidanaayeen, sax? Guudlaabana wuu ku qasbanaa inuu tago Beledweyn si doorashada meesha loogu qabanayo uu indhaindhayo, laazim ay ahayd taas. Marka hal way samayn kareen: Guudlaawe imaaw, magaaladii ha soo gelin, Lamagalaay iyo goobta doorashada ay ka dhacayso ku ekaaw, doorashadaadii ha la sameeyo, dadka deegaanka xaqoodii iyo matalaadoodii ha doortaan, ka laabo meeshaas. Maalintay doorasho dhammaato, waxaa weeye anigii idin muxuu ahay, annaga iyo adiga isma aqaano. Xitaa hadday sidaas dhihi lahaayeen way iska ficnaan lahayd, waana hadda sida muuqato weeye oo laakiin si dadban ah. Marka waa yani Guudlaawe ma dooneyno, laakiin doorashadeennii Beledweynaha lagu qabto. Laakiin doorasho laguma qaban karo Beledweyn iyadoo oo Guudlaawe uusan imaan. Imaanshihiina way ka hor way diidanaayeen. Marka hadda sida u socoto waxaa weeye, doorasho u imaw, doorashadaadii qabso, deegaanka waxaan ku lahayn si nabad aan ku ha noogu dhacdo, adigana waxba ha isku mashquulin Beledweyn oo weli kuma rabno. Taas haddii ay yidhaahdaan waa yar macquul, oo doorashadiina si nabad ay ku dhacdo iyadoon waxba loo soo wareejin Jowhar. Sida hadda muuqatana sidaasay ku socotaa, maxaa yeelay dhaqdhaqaaq ilaa hadda maana arkin, ciidankii wax dhib ah iyagoo wada maana arkin. Muxuu ahay marka sidaas horta ku socotaa. Tan kaleeto ama arrinta saddexaad waa Villa Soomaaliya oo ka qayb qaadatay. Sidaan idiin sheegay, Xuud Muqdishaa la keenay. Muqdisho markii la keenay, culayskii badnaa ee Beledweyne ka jiray waa yaraaday, waayo madaxaa laga dilay. Si kale marka loo dhigo, ciidankii muxuu ahaye ii sheeg xaqudirarka Hiiraan madaxaa laga dilay. Xuudaa Muqdisho la keenay, ciidan kale oo tabar aan lahayn oo badnayn aan halkaas ku haray, yacni markii horeba Jenaraal Xuuda hogaaminayay. Marka waa arrinta kale ee Villa Soomaaliya ay ku faa'iiday, iyadoo ninkan uu Muqdisho soo joogo, ka faa'iidaysta Guudlaawe halkaas hala geeyo. Muhiimadda waxaa waye un oo keliya, Guudlaawe laazim maaha inuu joogo Beledweyn muddada doorashada ay socoto dhan ma ahan. Ujeedkiisa iyo arrinta halkaas loo geenaya waxaa weeye ha fiiriyo goobta doorashada ay ka dhacayso, odayaashii deegaanka ha la qaato kulamo, sida doorashada ay u bilaabatay ha fiiriyo, ha soo laabto. Intaasna waa laga gaarsiin karaa, 2 maalin uu ku dhammayn karaa haddii uu rabo, laakiin uma malaynaya in 2 maalin gudaheed uu kusoo laabanayo. Waa laazim inuu shacabkii iyo dadweynihii iyo muxuu ahay beeshii halkaas degneyd inuu kulamo la qaato oo waxay ka cabanayaan bal uu la fariisto. Arrin waa arrintaas. Dad baa marka waxay isla dhex marayaan warar kale oo sheegayo in Xuud iyo Guudlaawe iyo Farmaajo inay is og yihiin. Mid way isku og yihiin, midna iskuma oga. Mid weli waxaa ku jirtaa shaki. Midda koowaad oo la isla ogyahay la sheegaya waxaa weeye in Xuud uu ogolaaday in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyn, laakiin uusan doonayn inuu banaanka ka sheego. Maxaa yeelay waxaa la weydiinayaa maxay yihiin heshiisyada aad ku bedelatay in Guudlaawe uu Beledweyne tago, sax? Marka warar qaar waxay sheegayaan arrimahan waa arrin isla ogyahay. Xalay ayuu hadlay xilli sak dhexe Abuukar Xuud oo uu yidhi dhibaatada ka soo gaartay Cali Guudlaawe hadduu tago Beledweyn isaga ayaa dusha saaranaya. Xalay xilli dambuu hadlay. Marka dad badanaa waxay isweydiinayaan, Xuud sooma soo tegi karo oo Beledweyne sooma aadi karo? Hadduusan aadayn, ciidan iyo dad ayuu uga soo tagay Beledweyn, maxay iyaguna dhaqdhaqaaq u sameyn waayeen si ay uga hortagaan Guudlaawe sida uu sheegayey?
Marka waxay leeyihiin ma doonayo inuu banaanka soo dhigo, laakiin waa qorsho la isla og yahay. Ciidankii xitaa Gorgor ahaa ee la geeyey Beledweyn in Xuud inuu xitaa wax ka ogaa, inkastoo isaga uu yiri haddii dhibaato aanay sameynayn dhib ma laha haddii halkaas la geeyo. Waxaa weeye waxyaabo badan bay dadka halkaas ka xeerinayaan, laakiin taas mid la hubo ma aha. Laakiin mid kalaa jirto oo la hubi karo, yacni si haddaad u fiirisana 99% sax noqon karto, in la qaybsado muxuu ahaye xildhibaanada ama kuraasta taala Beledweyn, siiba in Generaal Xuud uu u fasaxay Madaxweyne Farmaajo in xildhibaanadaas ama kuraastaas loo xiro Farmaajo. Laba arina meeshan taallo oo u baahan inaan la isqabadsiin. Mid waa doorasho, midna waa dagaalka Cali Guudlaawe. Waa laba arrin oo kale ah weeye arrimahan. Farmaajo iyo Xuud way ka heshiin karaan arrinta xildhibaanada. 25-aa taalla, Xuud adiga intaas qaado meeshaad la aadaba, anigana intaas ii reeb, doorashadiina way dhacaysaa, Guudlaawe ayaan halkaas geenayaa, doorashadii way dhacaysaa. In Farmaajo uu sidaas ku yiri Xuud. Arrinta guud ee iyo cabashada iyo Generaal Xuud uu ka cabanayaa mar kale ama waqti dambe ama si kale in loo xaliyo. Marka laba arrin oo horta waxaa weeye aan islahayn, islama socoto. Waayo shalay lama diidin Guudlaawe, daraadna lama diidin, hal sano iyo bar ka horaa la diiday xilli doorashada Soomaaliya aanay soo dhoweyn. Marka arrimo doorasho horta ma aha arrimahan, yacni diiditaanka Guudlaawe inuu Muqdisho, inuu Beledweyne tago ma aha arrin muxuu ahaye doorasho la xiriirta. Marka doorashada iyo tegitaanka Guudlaawe waa laba arrin oo kale ah. Marka inuu Farmaajo si gaar ah ula heshiiyey Xuud oo uu kala heshiiyey kuraasta, arrinta Guudlaabana si kale loo xaliyo waa macquul bay leeyihiin dad badan sidaasay leeyihiin. Marka isku soo wada duub, faa'iido yay u tahay Farmaajo? U tahay faa'iido sidee ugu tahay? Cali Guudlaawe halkaasuu tagay, muxuu ahay doorashadiiu daahfuray, xarigu ka jiray, odayaashuu la soo hadlay, uu iska soo laabtay. Muhiimadda maxay ahayd? In doorashada uu daahfuro, waa uuna daahfuray. Halkaasaa gacanta ku hayaa ciidankii Jenaraal Xuud. Xuud wuu la heshiiyey Farmaajo. Maxay ku heshiiyeen? Kuraastii. Marka automatically taas micnaheedu maxay tahay? In si toos ah ciidankaas aan rahdee Farmaajo iyo Xuud ay kala qaybsanayaan kuraastaas. Haddii xitaa aanay kala qaybsaninna, in Farmaajo toos loo siiyey muxuu ahaye ciidanka kuraastaas. Sidaas wey xaalka guud ee doorashada, daawade. Wixii warar ah oo soo kordhana wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo dhammaystiran aada u heshid iyo wixii warar ah ee soo kordha. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, daawade, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.